Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq military oo markaasi ka soconaya waqti xaadirkan deegaanka Qorilugud ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkaasi gaaray ciidamo kala duwan oo ka kala socda dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, dhinacyada hubka markaasi kala duwan ee halkaasi geeyeen, waxa markaasi laga filan karo halkaasi in ay ka dhacaan saacadaha soo socda ama wakhtiga markaasi nagu soo aadan. Dhinacyadu waxay u muuqdaan in ay halkaasi isku fara saari karaan oo dagaal culus oo markaasi lagu riiqmay oo halkaasi ka dhici karo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa iyo xiriiro kala duwan oo aynu la samaynay gobjoogayaal halkaasi ku sugan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida markaasi aad u aragto. Hagaaga deegaanka Qorilugud ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq culus oo ay samaynayaan ciidamada maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan waxa uu markaasi salka ku hayaa xaalad colaadeed oo ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, taa oo markaasi ay samaynayaan bilaha Warsangeliya halkaasi dega iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi u diray. Maamulka Somaliland markuu arkay culeyska dhinaca Ceerigaabo ka haysto, waxa uu dhaqdhaqaaq ka bilaabay dhinaca markaasi Qorilugud, Buqdharkeyn iyo sidoo kale nawaaxiga markaasi Oog oo ay fariisimo markaasi ku leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Oog ayaa goor sii horreysay waxaa la geeyey cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka goonigoosadka ee Somaliland iyo sidoo kale hub aad u culus oo la doonaya markaasi in deegaankaasi lagu difaaco, iyadoona dhinaca kale markaasi uu socdo qorshe maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro ay diyaarinayaan oo ah inay weerar ugu qaadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari waxa uu u muuqdaa inuu diyaargarow xooggan markaasi sameeyey marka uu arkay culeyska dhinaca markaasi Qorilugud ka soo wajahay, isaga oo goortii horeba markaasi la socday dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland uu sameynaya ee ah inuu duulaan markaasi ku ekeeyo maamulka Waqooyi Bari. Dhinacyadu waxay u muuqdaan in hadda markaasi ay israadinayaan marka loo eego xaaladan iyo wakhtigan markaasi la taagan yahay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay geesay deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale nawaaxigiisa, waxaana Oog markaasi ay ku daadguraynaysaa ciidamo iyo saanad military, halka maamulka Waqooyi Barina uu Buqdharkayn markaasi geeyey nawaaxiga Qorilugud ciidamadii ugu badnaa oo uu doonayo inuu kaga hortago kuwa maamulka Somaliland. Waxaa hadda markaasi muuqda in labada dhinac ay aadayaan markaasi mar kale in ay isku fara saaraan gobolka Sool, ka hor markii ay dhinaca Somaliland lagu jibiyey dagaal halkaasi ka dhacay 2023-kii. Maamulka Somaliland waxa uu jab xoogan kala kulmay dagaal ka dhacay gobolka Sool oo u dhexeeyey markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dagaalka wakhtigaasi waxa uu ahaa mid u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagu markaasi ka gadoodsanaa joogitaanka ciidamada maamulka Somaliland iyo in maamulkaasi uu ka taliyo deegaanadaasi. Iyaga oo taas ka gadoodsan waxa ay sameeyeen kacdoon, waxaana kacdoonkii uu isku bedelay mid markaasi hubeysan. Ugu dambaynna waxaa markaasi gobolka Sool laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland, iyadoona halkaasi markaa loogu sameeyey maamulka Somaliland wax u eg markaasi hubka dhigis, kadib markii Gooja Cadda looga furtay hubkii ugu badnaa maamulka Somaliland, sidoo kalena looga qabtay maxaabiistii ugu badnayd oo kor u dhaafaysa ilaa 600 oo maxbuus oo weli markaasi ku xiran jeelasha magaalada Laascaanood ee xarunta markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaanka ololahoodii doorashada waxay ballan qaadeen in deegaanada ka maqan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag ay dib u soo celin doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan maamulka Somaliland. Waxaana hadda muuqata in ballanqaadkii ay sameeyeen durbo markaasi ay ku dhaqaaqeen oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa military oo ay doonayaan inay ka fuliyaan gobolka markaasi Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag, oo wakhtigan markaasi ay ka taagan tahay xaalad colaadeed oo u dhexaysa dhinacyada markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhinacyada hadda waxay u muuqdaan inay si toosa markaasi u aadeen dagaal military ama gacanka hadal military oo ay doonayaan in mar kale ay tijaabiyaan cidda markaasi dhinaca dhulka loo dhigi karo. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa wakhtigan soconaya, Somaliland waxay u muuqataa inay doonayso in mar kale ay si toosa markaasi u aado dagaal military oo ay ku soo ceshanayso deegaanadii horey loogala wareegay ee gobolka Sool, iyadoona markaasi dhinaca maamulka Waqooyi Bari uu doonayo.
In uu difaacdo deegaanada wakhtigan uu ka arrimiyo ee gobolka Sool, iyo sidoo kale in uu dib markaasi ula wareego gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo qeybo badan oo ka tirsan uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Hadda dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanka Qorilugud waxa uu muujinayaa sida dhinacyadan ay ugu heelan yihiin in mar kale ay isfara saaraan. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqooda, waxa uu daba socdaa ballanqaadyadii madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ballanqaadkii maamulka Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu sameeyey ee ahaa in haddii xal nabadeed la waayo xeelad kale markaasi uu adeegsan doono. Waxaana xeeladda kale ay u muuqataa in Cabdiraxmaan Cirro uu markaasi ula jeeday in gacanka hadal militari uu samayn doono oo deegaanadii horay Muuse Biixi looga qabsaday uu isaga dib u soo celin doono, xoog ama xeelad midkay doontana uu markaasi ku soo celin doono. Waxaana hadda muuqata in markii Cabdiraxmaan Cirro uu waayey wadahadal inuu markaasi la yeesho maamulka Waqooyi Bari ama beelaha Dhulbahantaba aan idhaahdee, waxaa markaasi uu u muuqdaa inuu doonayo inuu tijaabiyo mar kale waddadii uu horay ugu jabay korneelkii markaasi macangaga ahaa ee Somaliland maamulayey ee lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cirro ayaa hadda doonaya inuu markaasi isaguna qaado dariiqii uu ku jabay korneelkii ahaa in uu dagaal la galo beelaha Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari. 2023-kii marka la fiiriyo maamulka Waqooyi Bari wakhtigan ayuu ka awood badan yahay, waxa uuna markaasi dhistay ciidamo awood badan, waxa uu helay taageero military oo markaasi dhinaca hubka iyo saanadda markaasi ugu muhiimsan ah, isagoona sidoo kale ka faa'iidaystay ee dagaalkii markaasi uu la galay maamulka Somaliland oo hub badan markaasi uu kaga furtay. Waxaana hadda markaasi uu muuqdaa in uu ka awood badan yahay maamulka Somaliland marka la fiiriyo cududiisa markaasi ciidan iyo sidoo kale midda markaasi saanadda ah ee u haysto. Dhanka dhaqaalaha, maamulka Waqooyi Bari waxa uu aqoonsi rasmi ah ka haystaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu la mid yahay maamulada dalka ka jira, isagoona qaata dhammaan mashaariicda iyo deeqaha kabka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso maamulka Somaliland, maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Maamulka Waqooyi Bari dhaqaale ahaan wakhtigan waxa uu markaasi ka wanaagsan yahay halkii uu joogay 2023-kii, iyo sidoo kale dhanka militariga marka la fiiriyana waxa uu ka awood badan yahay halkii uu joogay markii Somaliland laga saarayey Gooja Cadde. Labada dhinac haddii ay isfara saaraan, waxaa muuqata in aan si sahlan markaasi Somaliland aysan ku guulaysan doonin, walow suuragalba ay tahay in iyada markan la jebiyo. Maxaa yeelay Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ah oo ay dhisneed weligeed markaasi maanay galin wax dagaal ah. Marka la fiiriyo dagaalkii ugu horreeyey ay gasho waxa uu ahaa kii ay la gashay dadka markaasi deegaanka ee gobolka Sool, waxaana muuqatay in si fudud markaasi lagu jibiyey oo dadka deegaanka oo aan markaasi iyagu wax dagaal ah markaasi u diyaarsaneen ay si fudud ku jibiyeen maamulkii muddada dhowr iyo 30-ka sano dhisnaa ee ciidamada markaasi faraha badan haystay. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari uu dhistay ciidamo iyo awood militarina, waxayba ka sahlan tahayba wakhtigii hore Somaliland marka la fiiriyo, oo waxay dadka qaar dhinaca militariga oo aan wax ka weydiinay hadduu dagaal dhacay waxa markaasi suuragalka ee laga filan karo, waxayba tilmaamayaan in Somaliland markaasi loo baqayo, isla markaana ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay suuragal tahay inay si fudud ku gaaraan magaalooyinka ugu muhiimsan maamulka Somaliland. Haddii aanay Hargeysa gaarin, waxay gaari karaan ayay leeyihiin magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada markaasi ku xiran. Wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqa soconaya wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Yaa ku guulaysan doono haddii mar kale dagaal uu dhaca oo dhex mara maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka gooni ugoosadka ah ee Soomaali diidka ah ee Somaliland?